Asalaamu calaykum daawadeel, kusoo dhawaada xalqada afraad ee musalsalkeenii inoo socday Fireworks of My Heart. Fadlan haddii ay tahay markaaga kuugu horeysa aadna soo booqata, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Wuxuu inoo marayay Suujin iyo Soyan oo dib iskugu soo laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah, kooxda dabdamiyaasha xaalad degdeg ayaa loogu wacaa. Naag joogtay meel daablaha ayaa waxay isku tijaabinaysa faraanta ay rabtay inay iibsato, balse farantigii markay gashatay way iska bixin weyday. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu qasban yahay farantiga in la jaro. Saasay tahayna farantiga waa mid qaaliya, ninka iska lahaana wuxuu leeyahay farantigayga lama goynayo. Kadib naagta waxay bilaabay inuu iiso, maadaama ay og tahay ninkeeda arrintan haddii uu maqlay inuu ku qaylinayo. Sidaa awgeed ugu dambeyn go'aan ayaa la gaaraa. Kooxda badbaadinta naagta igaarkeeda ayay la hadlayaan oo waxay ku leeyihiin farantigan waan jaraynaa hadda. Markuu wiilkeeda arrintan u aqbalo, waxaa la isku raacaa farantiga in la jaro. Kadib farantigii ayay jarayaan ayagoo qalabkooda u adeegsanaya. Waxaan arkaynaa ayagoo maamulka la hadlaya oo ku dhahayo: "Farantigan jabkiisa waxaad u adeegsataan waxyaabo kale, khasaaraha idinka soo gaarayna qayb ka midaba anagaa bixinayno." Maamulka arrintan wuu aqbalaa, wax walbana halkaas ayay kusoo idlaadeen. Kadib kooxda badbaadiyaasha howlgal kale ayaa loogu soo bacaa. Dhulgariir aad u daran ayaa dhacay, derbiyadiina waa ay soo dumeen. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu qasban yahay dadka ku dhaawacmeen in laga soo bixiyo, kadibna la daaweeyo. Sonya mid ka mid ah dabdamiyaasha ayaa wuxuu ku leeyahay xoogaba inaa nasataa, asagana wuxuu leeyahay ma nasan karo. Sonya markuu sababta weydiiyo, askariga wuxuu ugu jawaaba hooyadeeda halkan ayay joogtay, dadka dhulgariir ku dhacay ayayna ka mid tahay, waxaan u baahanay inaan soo badbaadiyo. Sonyana wuu dejina oo wuxuu u ballan qaadaa hooyadiis ayadoo caafimaad qabta inay soo helayaan. Gabadha Liimeen la oran jiray ayaa imaanaysa oo ciidanka dabdamiyaasha ka mid ahayd. Soyan ayaa u sheegay askarigii hooyadiis inay fiican tahay. Kadibna waxaan aragnaa ciidanku dabaaldegayo. Howlgalka markii laga soo tago, waxaan arkaynaa Soyan iyo Suujin oo wada kulmay. Kadib Soyan ayaa wuxuu leeyahay howlgalka intii aan ku maqnaa miyay xiisay? Sidaan arkaynana Suujin dareenkeeda way qarsanaysaa oo waxay leedahay kuuma aanan xiisin marnaba. Isla markii Soyan wuxuu go'aansanayaa agteedaba inuu iskaga tago. Suujin ayaa istaajinaysa, kadibna way shuminaysaa. Gudaha ayay sii galayaan, halkaasna waxay ku qaadanayaan waqti yar oo romantic ah. Wadajir ayay noqdeen oo waxay ku nool yihiin Suujin gurigeeda. Waxaan arkaynaa Soyan oo alaab u soo iibiyey Suujin. Wuxuu leeyahay xaaladaha qaar markii aad gasho bahalkan isticmaal, sidaan u buufi. Sidoo kalena aad iyo aad ayay uga taxadiraa ayada. Waxaan arkaynaa labadooda midba midka kale inuu xishmeynayo, jaceylkoodan ay qadarinayaan. Haddana jaceylkooda wuu ziyaaday, weliba midkii hore mid ka daran. Aan u soo laaban xilligii dhulgariirka uu dhacayay. Soyan asagoo meesha jooga ayaa guri kusoo dumaya, xaaladiisana way xumaanaysaa. Soojin halkaas ayay joogta oo waxay rabta hoos inay u degto si ay Soyan u daaweyso. Waxay leedahay Soyan xaaladan kuma fiirsan karo. Soyan mar walba waa Soyan, waana iftiinka nolosheeda. Isagana haddii wax yar oo dhibaato ay soo gaaraan ama xaaladiisa ay xumaato, nolosha ayaa igu adkaanaysa, la'aantiisa ma noolaan karo. Isla markiiba hoos ayay u deginaysaa si ay Soyan u daaweyso. Waxay duraysaa cirbad faleenba ah. Kadibna kalkaalisyaal kale ayaa soo wacaya oo waxaa la leeyahay bukaan halkan yaala ayaa xaaladiisa xun tahay. Sidaa darteeda bukaanka dhankiisa ayay soo aadaysaa, dhan kalena dabdamiyaasha Soyan ayay soo badbaadiyeen. Qaliin ayaa lagu sameynaa Soyan si loo daaweeyo, dhakhaatiir waaweyn ayaa loo geenaa. Subaxii waxaan arkaynaa Soojin oo kasoo dhammaatay daaweynta bukaano kale. Isla markiiba waxay u soo cararaysaa qaybta Soyan uu joogay. Markaasna waxay arkaysaa meyd la sii wado, ayadan aad ayay u naxaysaa. Way oonay oo waxay u malaynaysaa Soyan inuu geeriyooday, balse wejiga markay ka feeday ayay ogaanay Soyan inuusan ahayn. Nasiib wanaag Soyankii ee jecleed weli waa uu nool yahay. Kadibna qolkuu ku jira ayay ugu imaanay oo way usoo gelaysaa. Askarigii militariga ahaa ayaa boqolka ugu horeeya. Askarigaana waa kii Soyan ee saaxiibada ahaayeen xilligii xuduudda uu joogay. Wuxuu u maleeyaa Suujin iyo Soyan inay yihiin nin iyo xaaskiisa, maxaa yeelay leetarkii hadda ka hor Soyan uu ku arkay ayada ayaa ku sawirneed. Soyan xilligaas wuxuu ugu sheekeeyey militariga haddii uu dib ugu laabto inuu rabo gabadha inuu guursado, laakiin Soyan hadda askariga runta ayuuna u sheegaa. Wuxuuna ku leeyahay labadayna weli isma guursan, caqabado jira awgooda xaaladda ayaa nagu xumaatay. Kadibna Soyan wuxuu arkaa askarigii saaxiibkiisa ah inuu noqday askari dalcay, halka isagana askarinimada uu iska dhaafay, haddana uu yahay dabdamiye oo keliya. Saaxiibkiisa markuu baxo, asxaabtiisa dabdamiska isla ahaayeen ayaa u imaanaysa. Xoogoo bay la kaftamayaan, kadibna waxay tusayaan fiideo gabaryar uu badbaadiyey aabbaheeda inuu yahay militari. Sidoo kalena aabbaheeda farxad iyo murugo ee iskugu jirtay misna ilmeynayo. Markaasna asxaabtiisa ayuu xoogoo waqti la qaadanaa, wuuna la sheekaysanaa. Haddaba aan u soo laabana sheekada marka hore aan ka tagnay. Waxaan arkaynaa Soojin iyo Soyan oo si wada jir meel walba u aaday. Shaleema ayay soo daawanayeen, goobo qurux badan ayay dalxiisaan u aadayeen. Kadib waxaan arkaynaa labadooda oo suuqa u soo aaday inay soo adeegtaan, maxaa yeelay maba aysan rabin in cunto karsan online ahaan loogu keeno. Guriga ayay ku soo laabanayaan. Soyan cunto qurux badan ayuu karinaa, kadibna cuntadooda ayay si wada jira u cunayaan. Cuntada markii ay dhammaystaan kadibna Soyan Suujin ayuu wuxuu u sheegaa hadda inuu u baahan yahay gurigiisa inuu aado. Markii uu albaabka sidaas uga soo baxna, Suujin way kasoo daba cararaysaa, kadibna way celinay, way shuminaysaa. Labadoodana guriga ayay hore usii galayaan oo waxay qaadanayaan waqti qurux badan oo weligooda xitaa hore aysan u qaadan. Subaxii markii la gaaray, waxaan arkaynaa labadooda oo si wada jir u quraacanaya. Kadibna way soo baxayaan oo wiishka ay soo raacayaan. Intay wiishka ay saaran yihiinna, Suujin Soyan ayaa waxay weydiinaysaa gabadha uu la shaqeeyan Liimeen arrimaheeda wax ku saabsan. Waxay ka cabsanaysaa Soyan gabadhaas inuu ka helay, balse isla markiiba Soyan wuu shuminaa, gacanteeda ayuu qabanaa. Kadibna wuxuu u sheegaa hal gabar oo keliya inuu jecel yahay, ayadana ay tahay. Waxaan arkaynaa ciidanka dabdamiska oo shir ku jiro, misna ka hadlaya arrimaha mustaqbalka. Intii Liimeen khudbada ay sii wada, way qufacaysaa. Jiyan.
Halkaas ayuu jooga oo ayada wuu arkayay. Shirka markuu saas u dhammaado, biyo ayuu meesha u dhigaa, sidoo kalena warqad ayuu u reebaa, wuxuuna ugu qoraa: "Caafimaadkaaga mar walba ka taxadar, biyahana waa inaad badsataa." Waxayna u muuqatay xiriirka labadooda halkaas inuu ka bilaabanayo. Dhinacan kale iyo isbitaalka markayaan imaan, waxaan arkaynaa xaflad oo meesha ka jirta. Sidoo kalena Soojin abaalmarin ayaa la guddoonsiina oo khudba ayaa halkaas ka soo jeedinay. Laakiin khudbadeeda intay socotay, Sooyan ayuu ku ammaanay, waxayna sheegay dadaalkiisa inuu ku bixiyay si uu dadka u badbaadiyo, uuna yahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Khudbadeeda fiican dadkoodil way ugu sacbinayaan. Kadib dhakhtarka ugu weyn ee isbitaalka ayaa u wacaya, sidoo kalena bilad ayuu guddoonsiinaa. Wuu u hambalyeynaa, wuxuuna ku leeyahay: "Dhakhtarka ugu wanaagsan ayaad ku soo baxday intuu dhulgariirka uu socday." Markii biladaas ay xiratay, saaxiibadeeda ayaa arkaysa, islamarkiina aad ayay ula yaabaysaa oo waxay leedahay: "Intaan noosan dhakhtarkan biladan qof uu siiyey ayuu la'sanaa, ugu dambeyntii adiga ayuu ku siiyey. Waa bilad aan qof walba heli karin oo naadir ah, adigana ilaasho." Hadda Soojin waxay dareemay inay tahay dhakhtarad guulaysatay. Kadib waxaan arkaynaa Soojin oo taleefankeeda fiirinaysa, Sooyanna fariin ka sugaysa. Sidaan ognahayba, labadooda xiriir ayaa ka dhexeeya hadda. Soojin waxay isweydiinaysa muxuu qabanayaa xilligan, waxayna rabtay wax walba oo sameynaya inuu la wadaago. Saqda dhex markii ay tahay, Soojin Sooyan ay fariin ka helay, fariintaasoo wejigeeda dhool cadeen ku reebta. Lamaanaha waxay noqdeen kuwo aad u qurux badan. Maalmo ayaa kasoo wareeganayo. Ayadoo miiska quraacda la fadhiya ayay Soojin haddana mar kale isku dayeysaa arrinta ayadii Sooyan ku saabsan inay waalidkeeda ku qanciso, laakiin hooyadeeda iyo aabbaheeda weli maysan isbedelin oo arrintii sidii ayay u taagan tahay. Xanaaq ayay u muujinayaan, sidoo kalena waxay leeyihiin: "Waxaan anaga ogolna oo keliya samaynaysaa." Soojina waxay leedahay: "Intaanba waxaan kusoo gaaray waxyaabaha aad uga shiin inaan sameeyo oo keliya. Hadda codsiga iga tahay Sooyan iyo ogolaada." Markii ay aragto hooyadeeda iyo aabbaheeda inaysan usoo jeedin, waxay leedahay: "Dhibaato malan haddii Sooyan eedan ii ogolaanin, anna isagaa raaca, hantidan aad ku faanaysaanna ma isticmaalaya." Laakiin weli fikradooda isma aysan bedelin oo waxay leeyihiin: "Ninkan waa faqiir, wuxuu ku qaban kara maa, famil hoose ayuu kasoo jeeda." Sidoo kale waxay leeyihiin: "Weligeena xitaa hal mar kuma aynaan dareensiin inaad tahay gabar aan soo korsano oo keliya. Waxaa doontaa kuu samey jirnay, meesha rabtaana kaa ridi jirnay." Soojinna wax kale uma muuqdo, Sooyan oo keliya ayaa u muuqda oo asaga ay jeceshahay. Waxayna ku leedahay: "Haddii waxaan rabo aad ii samayn lahaydin, tan ima diidi lahayn." Ayagan waxay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay wiil sare inaan kugu darno oo familkeena markii uu kusoo biiro hantideena ay sii siyaadayso." Soojin hadalkaas markii ay maqasho kadib, aabbaheeda ay furaha gaariga ku wareejinaysa, waxayna leedahay: "Hadda kadib waa idin soo booqana oo keliya waalid ahaan, balse hantidiina inaan isticmaalin lagama yaabo." Isla markii naagtii eedadeed ahayd misena soo korsatay Masmaan waxay sheegaysaa inay tahay gabar ismaadaysa, meeshan way kasii tegaysaa. Aabbahan wuxuu u sheegaa inay dhaawacday, meeshan uu iskaga tegaa, halka Soojinna markaasba xaaladda xun ay ku jirtay misna ay murugaysneed. Balse ilaa hadda qalbigeeda waxaa ku jira Sonyan oo waxay rabtaa asaga inay la noolaato. Soojin guriga markii ay ka tagto, waxaan arkaynaa hooyadeeda iyo aabbaheeda oo wada hadlaya. Aabbaheedan wuxuu leeyahay: "Xoogoo ilmahan cadaadiska aan saarayna aan ka joojin, waxay doonaan ha iska samaystaan." Balse hooyada kasoo horjeesanaysa oo waxay leedahay: "Arrintan horaa ugu wada hadalnay, ilmahana keligooda waxba ma samayn karaan, xitaa qofkay guursanayaan anagoo keliya ayaa usoo xuleyno." Waxay u ekeed aabbaha inuu xoogaa qalbigiisa u wanaagsanaa, balse xaaskiisa ayaa xumeed, ayadan hadalkeeda marnaba kama diidi karin. Dhanka kale waxaan arkaynaa Soojin oo aad u murugaysan maadaama saacado Sooyan aysan la kulmin. Isla markii uu agteeda soo istaagay misena u imaadan, laabta ayay gelinaysaa, maxaa yeelay aad bay ugu xiistay waqtigaasna xaaladeeda way xumeed. Asagana wuu soo kaxeynaa guriga eedadiisa iyo adeerkiisoo keena, wuu la hadlaa. Kadib waxay u ogolaanayaan gudaha in lasoo dhaafiyo ayaga ee la noolaato. Xilliga cashada markii la gaaro way wada sheekaysanayeen. Dareenkii hore mid ka duwan ayay aragtay Soojin, farxadna way haysatay waqti xaadirkaas. Dhanka kale waxaan aragnaa ayadoo hooyadeeda soo booqata, hooyadeedana isla weyne ayaa ku jirta oo hantideeda ayayna ku faanaysaa. Soojin ayaa waxay u kaxeynayaan goobaha dharka qaaliga lagu iibiyo oo waxay rabtay gabadheeda inay dareensiiso booska shalay ay taagneed iyo booska maanta ay soo istaajisay. Sidoo kalena hooyadeeda wiil ayay baraysaa, wiilkaasoo famil taajir uu kasoo jeeda, xafiisna uu ka shaqeeyo. Laakiin ayadoo taagan ayay waxay u sheegaysaa jeceyl inay leedahay. Isla markiiba Sooyan ayaa meesha kasoo muuqanaya, ayadana Sooyan ayay farta ku fiiqaysaa oo waxay leedahay: "Wiilka aan jeclahay waa wiilkaas." Kadib Sooyan Soojin ayuu gacanta ka qabanaya, hooyadeeda dhankeeda ayuuna keena, wuxuuna u sheegaa gabadheeda inuu gurigeeda dib ugu soo celinayo. Hooyadan ayadoo xanaaqsan ayay meesha iskaga tegaysa oo gaarigeeda ayay raacay. Kadib Sooyan Soojin ayuu laabta gelinaya maadaama hooyadeeda maalin aad u adag ay lasoo qaadatay, balse hadda xoogoo degnaan ayay dareemaysaa. Dhanka kale halkaas waxaa taagan Soojin gabadha eedadiisa ee dhashay, ayadana way maseeraysaa maadaama ay u jeedo labadooda oo horteeda laabta isku gelinayo. Kadib Soojin waxay bilaabaysaa Sooyan gurigiisa inay si toos ugu noolaato. Isbitaalka markay soo aadaysa baaskiil ayay soo qaadinay, mararka qaarna tareen ayay soo raaciyay, halka markeeda hore gaarigeeda ay soo raaci jirtay. Qaybteena maantana halkan ayay inoogu eg tahay. Serieska magaciisa waxaa la yidhahdaa Fireworks of My Heart. Magaceygan waa Islaki, waxaan ahay filim khulaaseeye. Fadlan haddii ay tahay markaa uu kuugu horreysay channelkeena aad la kulanto ama aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad inoo saarto, like-tan aad nagu dhiirigeliso si ay kuugu soo dhacaan qeybaha xiga ama fiidiyooyada xiga ee aynu soo dhigi doono. Waadna ku mahadsantihiin maadaama ilaa iyo intaan aad ila soo socoteen. Mahadsanidin.